We all love you so much. Ah, wallahi annaga dhan waa ku jecelnahe, waa kaa saareenaa, annagaa kaa bixineyno. Don't cry, annaga dhan waa ku jecel. Halkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fariintii shalay aan dirnay, dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashay Samiixa ay weheliso walaashay Sahra. Kolley gabdho kalena banaanka joogaan, ayagana booqashada maanta walaasheena Amiisha ay ugu imaadeen qayb ka ah. Aadna waa mahadsanyiinaan leeyahay, Ilaahay ha idin sharfo. Intaas kadib, xalay muuqaal aan soo boost gareynay, walaalo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsanaa kasoo jawaabay. Hadda waxaan lacag ahaan, guud ahaan lacag haynaa lacag ku dhawaad 600, oo halkan hadda aan ku haya 450,000 shilling Kenya. Dadku inta badan lacagaha Kenya marka la sheego waxay jecel yihiin in dollar ahaan loogu sheego. Lacagta 500 ani qiyaas ahaan waa iska 4500, ade 4600 waay. Marka insha Allah howshu way socotaa. Marka weli waxaan leenahay faanoli fari kama qodna, oo howsha intaas way kasii badan tahay. Waxa waaye waxqabadku in intaas laga ballaariyo. Gabadhan haddii xataa isbitaalka lacagta lagu leeyahay oo maanta dii la bixiyo, weli waxay u baahan tahay daryeel, sababtoo qof xanuunsan waaye, xanuunkii weli sidii ay ahayd unbay tahay. Haddii isbitaalka ay intaas ay ku jirtay oo xaaladiina ay weli sideed tahay, biilka isbitaalkina loogu la rabo, haddii biilka isbitaalka aan bixino, weli waxaa loo baahan yahay yani wixii wax lagu sii qaban lahaa. Gabadhan quraan saara iskaga baahan tahay, meelo badanaa la rabaa in lala marmaro. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, walaashii Samiixa kusoo dhaweynaa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey inaan aragno, isagaa ka dambeeyey. Qofka biniaadamka limintiisa waa loo qiraa. Alxamdulilaah, waxaan rabnaa gabadhan inaan u wada kacno annagoo dhan, annagaa iska bilaabeeno, annagaa iska bilaabeeno. Marka waxaan rabaa inaan u wada kacno annaga dhan. Maxay ahayd Soomaali Maxamed, gabadhan uma baahno isbitaal in laga bixiyo oo guri la geeyo keli. Waxay u baahan tahay nolosheeda in la kaafiyo, like xanuunka haayo. Waxay leedahay anigu dhakhtar keliya ima hayn karo, micnaha korkii ay gubanayo, quraan saar fara badan ay u baahan tahay, cilaaj ay u baahan tahay, cuntay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali Maxamed annaga dhan aan u wada kacno insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Markii marxaladan oo kale timaado, waxaa lagu yaqaanaa in ay maaragtay si habsami leh ay u istaagaan. Waana hubaa insha Allah, waana ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed inay caawinayaan Aamino insha Allah biidni Illahi alkariim. Mar walbana waan u mahadcelinaynaa walaalkeen, walaaladan maaragtay maxaa la dhahay Soomaaliyeed oo yacni na soo garab istaagina oo hadda already lacagtaan na siiyeyna waan u mahadcelinaynaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad rabtid inaad cash geysid, ilaahu may 1000 shilin ahaato, ama Samiixaad u geyn kartaa ama anaad ii keeni kartaa oo dukaankayga Zahra UK Shop aad keeni kartaa. Haddaad Soomaaliya joogtidna, Hormuud baad si toosa walaalo ula soo xiriiri kartaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalo lambarkiisa waad haysaan. Xataa haddaad dibadda joogtid, si toosa ula soo hadli kartaan, xawaaladaa isticmaali kartaan, xawaaladaha u fudfudud sida Taaj oo kale insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaynaa, walaasheena caafimaad baan u rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, aad baa mahadsan tahay. Waxaan idin raacinayaa keliya lambarka Hormuudka, maadaama M-Pesa wixii mas-uul ah M-Pesa ayada keeda, kii Samiixa, kii walaasheen Sahra. Lambarka Hormuudka in dad badan wayna weydiinayaan lambarada Hormuudka. Lambarka Hormuudka marka koowaad profilka TikTok uu saaran yahay. Waxaana yani haddii af ahaan idinkugu sheegan waa +25 26 11 05 20 20. Wixii Hormuud ah raba inay lacag ku diraan, lambarkaasay ku hagaajin karaan. Aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda waan islaam meel bood kala joogtaan. Waa anigoo Samiixa Khaliil. Maanta waxaa soo booqday walaashay macaan Aamina Cabdulaahi, taasoo u sabab yahay walaalkay videogiisa markaa arkay. Wallahi intaan ku daala ani Ilaahay unbaa sheegi karo. Intaasna wax moobeelkeeda iga qabto iyo wax ii sheego meelay joogto, Nairobina way weyn tahay, ayaan waayey. Alxamdulilah, ugu dambeyn walaalkay la soo hadlay, isagaana nambarkii isbitaalka wax walba everything ii fududeeyey. Alxamdulilah, gabadhan walaashaya anu xaalka saan u haystay iyo sida hadda tahay waa kala labo. Soomaali Maxamedey, waxaan rabi lahaa inaan gabadhan aan u kacno. Gabadhan dhibka haysto wuu ka duwan yahay dhibka aad aragtaan ama waxaad iska malaynaysaan. Waxaan dhihi lahaa qof walbo oo islaam ah oo muslim ah, xataa Soomaali wallaahi iska daa, qof walbo muslim ah xataa jirkiisu u damqanaya. Waxaan dhihi lahaa haloo wada kaco, annagaana iska bilaabeeno.
Hadda kolley lacag badan wuu aruuriyey, maasha Allah, almost 600,000 oo haayaa, laakiin we need more, lacag ka badana u baahannahay. Gabadhan waxay u baahan tahay quraan fara badan, daawooyin badan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamed ha loo kaco, gabadhan ha loo kaco. Aniga walaashay Sahro ayaana iska bilaabayno dadka u kacayo, annagaa ka koow ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaashan Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo, walaalkeena Ilaahay khayr badan ha siiyo, waayo isaga ayaa ka dambeeyey inaan maanta soo booqano oo aan imaano ama walaalaheena Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Asaga ayaa soo bayaaniyey xaqiiqatan. Marka waxaan rabnaa insha Allah walaalaha Soomaaliyeed sidii ay wax kusoo gaarsiin lahaayeen walaashay in aan maaragtay maxaa la dhahay aan u tilmaamno ama aan maaragtay maxaa la dhahay qeexno insha Allah. Samiixa Khaliil lambarkeeda wuxuu yaalaa hoos baa lasoo dhigi doonaa insha Allah. Anna nambarkayga hoos baa lasoo dhigi doonaa, ama dukaamadanada ayaad si toosa haddaad xataa kaash u keenaysaan noogu keeni doontaan. Goalkeeperka waxaa waaye wiilkan insha Allah biidni illahi alkariim, khayr badan Allaha siiyo. Si toosa ayaan maaragtay maxaa la dhahay wixii aad noo keentaan ugu wareejin doonaa. M-Pesadeeda Aamina way iska dhib yar tahay, yacni oo waa lagu soo diri karaa, laakiin dhaqso way buuxsamaysaa oo waxaan macni lahayn bay M-Pesada ku buuxsamaysaa. Marka insha Allah haddii aad Hormuud haysatid waxaad samayn kartaa ayadana number baan haysanaa Hormuuda oo walaalo uu haayo, si toosaad ugu soo diri kartaan, asaga ayaana kasoo bixinayo insha Allah. Mar walbo waxaa goalkeeper noo ah oo maaragtay maxaa la dhahay programkan daadihinayo walaalkeen. Soo dhow walaalo.
Aad baa umahadsantihiin walaashay Sahra iyo walaashay Samiixa oo maanta kasoo jawaabay fariintii shalay aan halkan ku bayaaminay ama aan ka sheegnay. Aadna waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan dhihi lahaa ayagaa dhahay. Ani keliya waxaan raacinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo koley lambarada say sidai idinka nili tilmaamaa aa samayn doontiin. Lambarka Hormuudka, maadaama dadka Soomaali jooga ayagana aad noo weydiinayeen M-Pesada inay lacag ku diri karin, ay rabaan lambar Hormuud ah. Lambarka Hormuudka waa +25 26 11 05 20 20. Waxaana ku qoran Nuur Cabdulaahi Abkow. Aad baa umahadsantihiin insha Allah.
Hal waadhaa ku darsanaa haddii lacalla ani waxaa dhihi lahaa intaa M-Pesooyinka mugd 300 iyo ka badan ma qaadi karto, 300 ka badan. So ani waxaan dhihi lahaa annaga tukaamaan leenahay, ani Saaro tukaamaan leenahay, qofkii 100,000 noqotaa, 150 noqotaa, qofkii ka badan awoodo, ka yar awoodo, sadaqo waa sadaqo, sadaqo waa sadaqo. Waxaan dhihi lahaa annaga tukaamadeen noogu keena. Gaarisa Lodge ku yaalaa dukaankayga, midkay kalena BBS Mall uu ku yaalaa. 722623825 waaye nambarkayga. Inaa igu soo dirto waxaan ka jeclaan lahaa inta isoo wacdi inay dhahda kaashkaasaan haayaa, intaa kugu keenaa, aa iiga sharaf badan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ku hadlaya ama sheeganayo, please and please, gabadhan walaasheena waxaan rabaa inaan wada caawino, annaga dhan inaan caawino.